Waxaa maanta la shubay daamirkii jidka isku xidhaya Hargeysa iyo Balligubadle. Muuqaalada aad daawanaysaan waxay tilmaamayaan sidii loo gudagalay 3dii kiilomitir ee u horreeyey. Jidka Balligubadle ee Hargeysa wuxuu dherer ahaan dhan yahay 64 kiilomitir, balse intay shaqadu ka socotaa imika waxay dhantay 10 kiilomitir. Jidkan wuxuu kaga duwan yahay jidad badan oo dalka laga hirgeliyey dhinaca tayada, ballaca, dhererka iyo iska xijinta culayska. Arrintaasuun wax ka weydiiyey injineeradii ka howlgeliyey jidka ayaa waxay ii sheegeen in kala duwanaanshaha jidkan iyo jidadka magaalooyinka kale uu faraq dheer u dhexeeyo.
Injineer Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warantaa farsamo ahaan wadadu. Waa inagan arkayno maanta 2dii kilomitir ugu horreeyey baynu bilownay. Bal hadda cabirkeeda, ballaceeda, bal howlaha bal nooga yara sheekee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaan guud u dirayaa guddida waday wadada Balligubadle iyo contractorka oo aad iyo aad runtii ahaantii dadaal badan muujiyey. Haddaan ka warramo cabirka wadada ama technical information ka bixiya wadada, wadadu waxay ka kooban tahay marka cabirka dhinaca laga waxa la yidhahdo width lagaga hadlayo 9 mitir bay ka kooban tahay. Iminka waxaa la shubaya oo qura waxa weeyaan waa 7 mitir. Labada cidhif waxa la eaches baa la yidhahdaa, waxay noqon doonaan meelihii baabuurta ay ka degayeen. Waa la shubi doonaa iyaga laftirkooga, laakiin waa meelihii ay baabuurta ka degayeen. Cabir ahaan space iyo subbase waxa la yidhahdaa jira oo lasoo garaacay. Subbaseka iyo basekaasi waxay ka koobnaayeen marka lasku daro 30 centimeter ayay ka koobnaayeen. Iminkana waxaa la shubayaa waxa la yidhahdo 7 centimeter baa la shubayaa. Cabir ahaantii dhinaca marka la eego 9 mitir weeyaan, waxaan la shubi doonaa 7 mitir baa la shubi doonaa.
Maanta daamurkii baa la dhigay, 2 kilomitir baa durba ay hawshu socotaa. Seed u aragtaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah weeye, Ilaahay mahadii. Kolley anigu sanad baan iminka hawshan kusoo guda jirnay, midhodhalkeediina maantaanu arkayna oo Ilaahay mahadii haddii maanta ay 2dii kilomitir oo horreeyey la bilaabay oo aad arkayso dee quality-ga waddada la dhigayo, sida uu ka sheekeeyey injineerkan RDA du ka socdaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Si ay waddadani waxay kolley noqon doontaa waddo international ah oo xadkii inagu xidhaysa, si ay u buuxiso qualificationkii looga baahnaa waddadu internationalka ah ayaanu horta sidan u samaynaa. Runtii guddi ahaan waxaanu ku talagalnay in aanu samayno xitaa kilomitirkaanu samayno oo noqdo mid mustaqbalka wax taraya oo aan ugu yaraan 5 sannadood, 10 sannadood meelaha aan waxba noqonoon rehabilitation u baahan 10 sannadood. Mid kale iminka Cabdiraxmaan waxaanu ka wada sheekaysanayna xitaa dhirtaanu ka duwnay si aanu deegaanka u ilaalino oo aanay dhirta native-ka ah ee galoolka iyo ka baxday hareeraha aanay waxba inooga yeelin, ayaanu u ilaalinay inaanu u raacno qaab kii hore ay waddadu u dhisnayd, oo haddaad geed dumiso dee wax weyn baad adduunka environmentka ka geysatay. Xitaa taasaanu ilaalinay.
Guddiga dhismaha jidka Balligubadle ee Hargeysa ayaa iyaguna guddi dhexda u xidhay sidii ay uga rumeyn lahaayeen himiladan wakhtiga dheer la sugayey ee bilowga jidka Hargeysa iyo Balligubadle.
Waxaa ii farxada oon aad ugu faraxsanahay maanta, anigoo ka mid ah xubnaha guddida waddada Hawd, Hargeysa Hawd, inay bilaabantay oo aad arkaysaan in daamurkii iyo companshonkii iyo hawshii waddadu ay socoto. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Muddo dheer baanu hawshaa runtii aanu usoo babacdhigaynay oo aanu ku jiray habeen iyo maalinba sidii aanu u bilaabi lahayn ama ay hawshaasi u fuli lahayd. Keliyata oo aan jecelahay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto, waxaan ka codsanayaa bulshaweynta reer Somaliland waxyaabaha ugu wanaagsan inuu qofku wax ku bixiyo waxaa ka mid ah waddooyinka. Waxaan maanta odhan lahaa in qof waliba waddadaa iska xil saaro sidii ugu darsan lahaa muruq iyo maalba, insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle, maanta waa noo bilaabantay waddadii. Sidaa aad arkaysaan ee quruxda badan ayaana u socotaa. Waddaduna ma aha mid ay cidin leedahay ama reer leeyahay ama khaas loo leeyahay. Waddadu waa waddo international ah, gaalkaa mari kara, islaamkaa mari kara, cid kastaa mari karta. Walaalaheena dhinacyada iyo walaalaha u dhashay gobolkaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddada oo ah waddo aad u dheer, 60 iyo dhowr kilomitir ah, oo aan si hawl yar oo sahlan looga bixi karin haddaan gacmaha la isqabsan.
Walaalaha u dhashay gobolka qurbahana waxaanu weliba leenahay in badan baana tirahdaan waddadii meeday, waddadii meeday, waddadii waa taa maanta aragtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka odhanayaa anigoo ah xubin ka tirsan qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska, waxaan u sheegayaa waddadii inta badan aynu buunbuuninaynay, aynu u heelanayn, inay maanta bilaabatay. Markaa waxaan idiin sheegayaa cidna uma maqna, aalna uma qodna. Halkii hawsha aynu ka wadnay waa inaynu ka wadnaa. Niman culamaa oo firfircoon iyagu isxilqaamay baa hawshii wada. Inaynu la soo xisaabtanno, inaynu la soo xidhanno, aynu wixii aynu ka qaban karno ka soo qabanno.
Dhaqaalaha loo hayo dhammaystirka jidkani ma aha mid ku filan. Qiyaas ahaan halka kilomitir wuxuu ku kacaa $130,000. Muwaadin, ka qayb qaada jidka isku xidhaya Hargeysa iyo Balligubadle oo ka mid ah horumarka dalkaaga. Ku darso oo ku soo naso hoyga halganka iyo dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, barnaamijkan ugu tala galnay dhismaha jidka Balligubadle iyo Hargeysa intaasuu ku dhan yahay. Waa anigoo ah Cali Jibriil, magaalada Hargeysa.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka.